Walow sharata hadduu shardiyo mukasaran can saxiixin aw an yuqridahu hayrahu laga shartu. Wuxuu yihi walow sharata hadduu qabsado shardisto mukasaran lacag jajaba in loo keeno can saxiixin dayn fayoobayd, lacag fayoobayd. Marka hore wuxuu asagu bixiyey lacag fayow buu ruuxa daymiyey, markaasuu yihi tii fayow maba rabee, tu jajaban iigu dannow. Aw amase wuxuu shardiyey an yuqridahu inuu amaahiyo hayrahu, hayrkii inuu amaahiyo. Idan waa maxay? Waa shardiga qardi wada socda. Laga shartu, shardigu waa bilaash. Laga shartu, shardigii baa bilaash noqonaya, laakiin caqdigii amaahintaa ma buraysaa? Ma burahaya. Walasaxu annahu laa yafsud alcaqdu, isdayminta iyo kala amaashada buri mayse, shardigaa barankafaylo kor loo tuuri, shardigaa kor loo tuurahayaa wey. Maxaa yeelay muxuu caqdi u asaxay? Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Sooma caqdigu muxuu u asaxay?
Muqridka xaggiisa muqtaridka laqsi.
Ninkii muqtaridkaa baa laba goorba yaa dheef leh. Lacag fayow baa la daymiyey, maxaa la yidhi? Waa inaad ii keento mid jajaban. Wuxuu yidhi tan waan ku amaahay bishardi tu kale aan ku amaahiyo wa an yuqridahu hayrahu. Maxaa tiri? 100,000 i daymiya, 100,000 waan kusi, laakiin bishardi 100 kale waa inaan kugu daro. Aad fahanteen baan u malay. Wa an yuqridahu hayrahu. Ayib, laqa shardu buu yidhi sheekhu, shardigu horta waa bilaash. Walasaxu, asax waa maxay? Annahu laa yafsud alcaqdu, caqdigu ma fasaadayo. Muxuuse u fasaadayn? Lianna waa maxay? Waa ziyaadatu irfaaqin wa ixsaanin lilmuqtarid, labada isaga dan ugu jirtaa. Ayib, manfacadu uu soo jiidana ma manfaco u laabanaysa muqride, waxay u laabanaysaa muqtarid. Meeshii lagu odhan jiray, baxdigii lagu odhan jiray xawaaladuhu iga sii dir, baxdi meeshu ka baxa weeye. Indhahaad cirka u taagtaan, meeshu ka baxa weeye. Telefoon baa lagugu soo dhibaado, xawaalad jooga, hebelow hooyaday oo darkaa dhowr ama Cilbardo joogtaba laba 500 iiga dir, haddaana ku imaan, berri baan lacagta ku keenaya. 500 baan kaa diray, berri waxaad keenaysaa $510 oo $10-ka lagu diray ah. Hawshan la qabtay iyo hawl fududayntu iyo lacagta inta halkan laga qaaday Nairobi laga tuuray, baya Bakool laga riday, iyo hooyada oo fadhida oo cilaaman fooda laga geliy, yaa loo daneeyey? Ma muqtarid baa loo daneeyey mise muqrid baa danaysanaya? Muqrid dhib bayba ku tahay dayntu, xawaaladayn maba arki kartaba, iga sii dir wayba dhibtayba, maba rabaan, kaashkaa u dan ah. Ninku qaadi waay ama ku yaqaan ama ku aaminaya wax kaasii diraba ma tahay mise ma aha? Wadaadda waxay la soo ribo weeye, ummaddina baabi'iye. Ribo ma aha, way bannaan tahay. Maxaa yeelay deyntu maxay keentaa? Deyntu waxay soo jiidayba ma jirto. Kaash haddaad wadato $500 Sheekh Rishada haddaad wadato, maxaa lagaa qaadi lahaa? 10-kan baa ku salaaxi. Haddaad tira iga sii dirna, 10-kan uun lagaa rabaa. 10-ka waxaa lagu qaadan camal la qabtay, shaqo la qabtay weeye, waa mushqaayadii howlgalkii lagu sameeyey hooyadaa loogu adeegay wey. 500-la hooyadaa baa cunto, waa lacag lagaa qaadanaya iyadu waa daynsatay, shanta waa lagaa qaad 500. $10-ka hawl qabasho weeye. Anu ma fii sabiila meesha ku fadhiyaa oo say oga dhigta? Haddii say oga dhigta ii sheeg, xaggey ziyaada ku tahay?
Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin markaad telefoonka diraysa $500 iga dir baa tahay, 510 maadan dhihin, hadhowna 510aad tahay.
Haye,
Hadihi cashar ziyaada wey dheh. Marka hore maxaad 510 u dhihi
soo ma ogid in aanu ku shaqeeyo inaan wax qaato? Marka maxaad ii soo wacdaa?
Waanaad ku dhawaaq.
Waa fashilanta markaa hadde. Anu ma fii sabiila baa xoolaha ku geeyaa Hargeysa iyo Berbere xoolaha ku geeyaa? Markaa war jira ummaddaa lugoynina, ummaddaa lugoyn.
Meesha ikhtilaadka sheekhana, meeshan muqtaridka hadda lacagta xawaalada oo kale waxaa loo qiyaas qaastaa kaarkan Safaricom.
Safaricom hay gelina Sheekh Cabdiraqiib, Safaricom warkeedu wuu badan yahay, iyadu warkeeda ii kaadi.
Iga sii dir waxay noqon lahayd hadday $10 iyo $5 dayntu ay keenayso, kaashka waa lagaa qaadi. Xaggee kaa martay?
Qaacidadana
Waxay leeyihiin 500, 500 iga sii dirta ninka deyn baad ka qaadatay.
Haye.
Deynta aad qaadatay ninka inta ilaa waa u guddaa, laakiin hadda
Dayntu waan kaa qaatay, 500 waan kaa daynsaday. Hooyada lacagtaan u geeyey kharashkii waddada marakeen baan ku
$500 baad igu leedahay.
Abadan, $500 adiga qaada hayso Xuseena. Hooyadaa maxagee yaa u geeyey lacagta? Ii sheeg, hooyada lacagta maxaan ugu geeyey?
Shaqada yarta la
Waa khaldanteed, waa khaldanteed. 500 hooyadaa qaadata, Nairobi aan ka qaaday, Berberaan geeyey, maxaan ku geeyey? Ya ma sadaqay ahayd? Ummaddaa khaldina ha.
الشرط العرفية كشرط اللفظية ku salaysan.
Saxiix, saxiix. Anuu meesha waxaan u fadhiyaa haddaad kaash keensatay iyo haddaad dayn keensataba oon shaqeeyo, qorax jooggayga lacag baan ku qadanaya, shaqaalaa meesha ii fadhiya, mushaaraad baan bixiya, xawaad baan shaqaysa. Waxa meesha ka soo baxana waa khidmadda adeegayga. Soo ma adeegahay anugu? Adeeggayga maxaan dhaafsaday? Muhiimaddu waa inaad fahamtay, Sheekh Rishaad, aan ka socdo cashirka.
Ogahay in lagu diraa.
Waad og tahay, ha, waad og tahay. Almuhim, had iyo goor iga ilaali muqrid inuu faa'iidaysto. Hawshu hadday muqtaridan u tahay, meesha ribaha soo gelin. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, walow sharata, hadduu shardiyo, walow hadday xataa kitaabka loo yahay Almanfacatu fi lqard akhriya, xataa hadday maslaxada meesha ku jirto ay manfacada meesha ku jirta ay u badanta dhanka muqtaridka, muqridkuna xataa ay dan ugu jirto, xanaabada way saxiix yeelaan. Kitaabka Almanfacatu fi lqard, Almanfacatu fi lqardi, ayib baa la yidhahdaa, waa kitaab matbuuca mujalad ah. Marka asaga maktabaddana wuu yeela, hala akhriya asaga. Abxaad fiican baa ku jirto masaladan khusaysa. Mualifkiisa hadda ma xusuusto, laakiin inuu ahaa muxuu ahaayey طabcata daari Kunuuza Ishbiliya, magaciisuna yahay Almanfacatu fi lqardi yaan xusuustaa.